Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sama News Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waraysi uu xali siiyey telefishinka Dalsan ku qirtay in uu qeyb ku lahaa kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax ee dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay Itoobiya, isagoona qirasho iyo talooyin usoo jeediyey madaxda ugu sarreysa ee hadda haysa talada Soomaaliya. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanay gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Arrintaas waxba ku darimaa waxna ka dhimi maayo. Sida Cabdi Xaashi u sheegay in wax la iga weydiiyey arrinta Qalbidhagax waa run, been maaha. Hadda anigu ma lihi kuma jiro oo waa la i qasbay, eedda anigu iska leexin maayo ee in la iga cafiyo ayaan rabaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi billahi talan, waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay arrinkaas. Waxbana ku dari maha, waxbana ka dhimi maha. Sida Cabdi Xaashi u sheegay inaan madaxweynaha iyo aniga inta la weydiiyey waxaas aan sheegnay waa run, been maaha. Ee hadda anigu mali, anigu ma ku jirin, waa lay qasbay, waa lay yeelay. Eedda aniga iska malixana, I'm part of it, waa qirana in layga cafiyaana rabaan ku yidhi. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geesinimo inay qaataan. Maqaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku martiqaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku martiqaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raali geliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan.
Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa ku dhaartay in aanu haba yaraatee marnaba mu'aamaro maleegin, isagoo ku adkaystay inuu aaminsan yahay in sidii ugu fiicneyd uu u maamulay, wuxuuna ugu baaqay madaxda sare ee dowladda inay marti qaadaan Qalbidhagax iyo ururka ONLF. Waraysiga Sanbaloolshe ayaa ka dambeeyey waraysi kale oo uu dhowaan bixiyey guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay sida uu Sanbaloolshe u qalday isaga markii ay kiiskiisa ugu tageen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna kashifay Cabdi Xaashi sida Sanbaloolshe u dhisay qorshaha dhiibista Qalbidhagax oo ahaa in uu isagu dalbaday in Itoobiya loo dhiibo.
Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka de askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeenu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweynuhu, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray, wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid, wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto oo i geyso. Waxaan idhi, ma isagaa yidhi suye? Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor, baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo isagoo codsigiisaas arrinta uu ku adkaysta. Aniga halbaa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa iseegtay.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Ha, marka haddii waxaa aroortiina waa la dhoofiyey. Intaasaan anagu ka haya, ninkanina wuu ku cadcaddaa.
Waraysiga taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe waxaa dhaliyey markii uu dareemay in dembiga ka dhashay dhiibistii Qalbidhagax isaga keliya lagu wareejiyey oo uu keligiis mas-uul ka ahaa. Isagoo aan beenin warkii Cabdi Xaashi ayuu la yimid qorshe soo daahay ama qorshe soo dibdhacay oo u muuqday mid qabyo ah iyo fariin ku socota madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lagana yaabo sir kale in uu kashifo marka uu dib ugu soo laabto kiiskan. Haddaba muxuu qirtay Sanbaloolshe? Qirashada Sanbaloolshe ee soo dibdhacday waxaan kusoo koobi karnaa qodobadan.
Kow, inay qalad ahayd dhiibistii Qalbidhagax. Labo, in uu qayb ka ahaa dhiibistiisa, eedda uu ku leeyahayna uu qiranayo. Saddex, in uu dalbanayo in la cafiyo. Afar, inuu kiiska ahaa mas-uuliyad wadareed. Shan, inuu hayay shaqo sirdoon islamarkaasna aanu ka shalaynaynin. Sidoo kale, muxuu qariyey Sanbaloolshe? Waa su'aal kaleoo isweydiin mudan. Markaad si fiican u dhegaysatid waraysigiisa, waxaa ka maqnaa nuxurka dhiibista Qalbidhagax, ciddii amarka lahayd iyo sababta keentay in dowladda Soomaaliya ay kiiskan dhexda u gasho. Arrimaha uu qariyey waxaa ugu muhiimsanaa qodobadan: Kow, cid lahayd amarka soo qabashada Cabdikariin Qalbidhagax iyo dhiibistiisa. Labo, sidii ay madaxda dowladda Soomaaliya ugu dhiiratay inay arrintan ku kacdo. Saddex, tafaasiisha soo qabashada iyo dhoofinta Qalbidhagax. Afar, mas-uuliyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku lahaayeen arrintan. Shan, iyo cidda diyaarisay marin habaabinta kiiskan ee ah in uu Qalbidhagax dalbaday in loo dhiibo Etoobiya. Haddaba muxuu noo qishay Sanbaloolshe? Arrinta ugu muhiimsan ee Sanbaloolshe waraysigiisa ku duurxulay oo si weyn ugu raftay isagoo aan qayxin waxay ahayd fariin ku socotay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana laga fahmi karaa qodobadan: In madaxweyne Farmaajo uu lahaa mas-uuliyadda dhiibista Qalbidhagax, in Farmaajo aanu ahayn sida dadka ka aaminsan yihiin una nugul yahay cadaadiska Etoobiya, oo uu waagii uu ololaha ugu jiray kursiga madaxweynaha dadka ku beerlaxowsan jiray nacaybka Etoobiya, inuu madaxweyne Farmaajo yahay shakhsi aanay gargelin oo aad u madax adag. Afar, inuu talo u jeediyey madaxweynaha iyo xukuumadda inay kiiskan soo afjaraan islamarkaasna qirtaan wixii dhacay, ama uu ku qasbanaan doono in uu mar kale sir badan dibadda keeno oo uu kashifo oo uu wixii dhacay haddana qayb ama inta badan shaaciyo. Waxaa muuqata in Sanbaloolshe uu qayb ahaan arrinta shaaciyey, isagoo weli qaybta kale diiday inuu shaaciyo, isagoo uu mas-uuliyaddii uu hayay qaadanaya. Laakiin waxaa cad in kiiskan aanu sida ku dhammaan doonin oo uu mar kale laba iyo saddex qarxin doono, islamarkaasna uu galaafan doono madaxda sare oo uu madaxweynaha isqarinaya ugu weyn yahay.
Ciidan baa igu yimid, laabta igu garaacan, waan ka furay. Qabashadaydii qaabkaasay ku bilaabatay. Way kaxeeyeen meelay deganayeen oo xabsiyahoo ay dadku xidhi jireen bay geeyeen. 3 habeen baan joogay. Maya, ma aqaano sargaalkay soo qabtay. Waxa la iweydiiyeyna oo aan magacayga ahayna ma jirin haba yaraatee. Magacayga unbaa la iweydiiyey, magacaygana umaana sheegin, toos umaana sheegin. Galabtii dambe, habeenkii ay soo qabteen, galabtaydii dambe inay ahayd baan umalaynaya, iyagoo magacayga sheeg sheegahayaan banaanka ka maqlahay, hadal haynta magacayga banaanka ka maqlahay. Laakiin intii la ii yimid hebel hebel ma tahay ma aynan igu dhihin. Walbahaara waan qabay, war amay diyaaraddu dhinac kale u jiiraysaa oo dhanka midig ay ka jiiraysaa, Jigjiga kula aada. Laakiin markaan arkay meeshaan kasoo caga dhiganayno badii bidhaanteedii, markaan arkay aan gartay inaan kusoo dhawaanay Xamar, waan farxay, aad baan u farxay. Dhowrkii habeen walaacii ahaana wuu iga ba'ay. Anigoo indhahaygu toos wuxuu arkay hayaan baan kasoo degay airportka oo garanahaya oo dadka qaarkii garanaya, baabuur baa lagu qaaday.
Waxaa lagu xidhay xabsiga lagu magacaabo baarista xisbiga ee Muqdisho. Welina Cabdikariim Muuse Qalbidhagax looma sheegin cidda uu u xidhan yahay iyo sababta loo haysto. Waxaa la soo gaaray maalintii afraad tan iyo intii la qabtay. Kabacdi Xamaraa lagu keenay. Xamar wax ma lagugu weydiiyey iyada?
Aniga qoladan Xamar markii la ii keenay maalin jamcay ahayd, galabtii jamcuhu sii wareegayey. Habeenkaas goor casarkiia, jamcihii casarkiisii yaa meel la yidhi waa baaritaan yaa la igeeyey. Waxaa la iweydiiyey keliya Qalbi Dhagax ma lagu yidhahdaa magaca? Maya baan ku yidhi. Magacaaga sheeg baa layidhi. Cabdi Muuse la yidhahdaa baan ku yidhi. Wixii kale ku daraan wuxuu ahaa qolamaa tahay, yaad ka tahay, yaad ka tahay, carruurtaadu magacyahood, waxaas oo maaragtay, iyo maxaad ka shaqaysaa iyo waxyaaba saas oo kale.
Qabiilkaagay ku weydiiyeen?
Ha, mar walba su-aalaha igu soo noqonoqonayo ku jiray qabiilkaagu muxuu yahay. Marka runtii ma jeclaysanayn inay dhahaan qabiilkaagu waa maxay, maxaa yeelay dee haddii aan eedaysana ahay waxaan dhowrayay in waxaan ku eedaysanahay ama waxa laigu tuhunsan yahay in la iweydiiyaan filayay. Laakiin magacayga markastoo la weydiiyo waxa ku xigaa waxa weeye qolamaa tahay bay ahayd. Arrintaas aad bay runtii igu ahayd arrin ii cuntami weyday oo aanan fahmin. Waan ku yidhi mararka qaarkood qabiil dee dembi maaha iyo wax laisku eedeeyo, wax kale maad iweydiisaan, maxaa intan. Marka markii ugu dambeysay inay ahayd baan umalaynaya yaa nin wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF.
Maxaa ka jira arrintaasaa lagu haystaa? Waxaan ku yidhi ONLFnimadu dembi maaha. Aan ku yidhi